Guddi ka socota wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo gaadhay magaalada Burco. Guddigan oo saaka kormeer ballaaran ku sameeyey jeelasha iyo maxkamadaha gobolka Togdheer ayaa waxa ay ujeeddadoodu tahay inay u kuurgalaan xaaladda dhabta ah ee jeelasha iyo cadaaladda, gaar ahaan maxkamadaha dalka, islamarkaana guddidan ujeeddadoodu ay tahay inay waxyaabahaasi ka soo qoraan xogo qoraalo oo cadcad oo ka turjumaya xaaladda maxaabiista iyo weliba cadaaladda dalka. Guddidan oo ka koobnayd shan xubnood ayaa waxa ay saakaba kormeer ku soo sameeyeen jeelka weyn ee magaalada Burco, iyadoo uu halkaasi ku qaabilay taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer, Master Jaamac Dheega, islamarkaana ay salaan ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer. Waxaana ay ku tilmaameen booqashada jeelka magaalada Burco mid ay ku ogaanayaan in maxaabiis muddo dhaaftay ay ku jiraan jeelkan iyo weliba duruufta dhabta ah ee uu ku sugan yahay jeelka magaalada Burco. Guddigan ayaa waxay hore u soo mareen gobollada Gabiley, Boorama iyo gobolka Sanaaga, waxaanay guud ahaanba safarkoodaasi ay ku mari doonaan gobollada Somaliland dhammaantooda. Dhinaca kale, kulan lagaga hadlayay daraasad wadatashi oo ku saabsan caqabadaha ka hor iman kara doorashooyinka golayaasha deegaanka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu soo gabagabeeyey Hotel Barwaaqo oo ku yaala bartamaha magaalada Burco. Kulankan oo soconaya muddo 3 casho ah ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socotay saddexda xisbi qaran ee dalkan Somaliland, qaar ka tirsan ururada siyaasadda ee dhowaan lagaga dhawaaqay Somaliland, madaxda dhaqanka, haweenka, dhalinyarada, ururada dhalinyarada iyo weliba bulshada rayidkaa qaarkooda. Waxaana muddadii uu socday halkaasi lagu soo bandhigay caqabad kasta oo ka hor iman karta tartanka golayaasha deegaanka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo sidoo kalena ay barbar socotay talooyin loo soo jeedinayey cidda hagi doonta tartankaasi doorashooyinka golayaasha deegaanka, kuwaasi oo ku saabsanaa sababaha lagaga gudbi karo caqabadahaasi ay soo bandhigeen bulshada kala duwan ee gobolka Togdheer. Jacfar Maxamed Gaadaweyne oo ah sarkaal ka tirsan hay-adda SOSAF ayaa ujeeddada kulankan muddada saddexda cashaha ka socday magaalada Burco ku sifeeyey mid guulaystay, islamarkaana qorshe kastoo laga damacsanaa laga gaadhay, maadaama talooyin kala duwan guud ahaanba laga helay. Waxaana uu tilmaamay inuu mashruucan yahay mid guud ahaanba ka socon doona gobollada Somaliland si loo helo xog dhaba oo ka turjumaysa caqabad kastaoo ka hor iman karta doorashooyinkaas iyo hanaanka looga gudbi karo. Kulankan ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee guud ahaanba ka qabsooma magaalada Burco tan iyo intii ay soo baxday dhawaaqa salka ku haya doorashooyinka golayaasha deegaanka Somaliland. Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.